Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku falanqeyn doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan umuuro dhowr ayaan ku dul istaagi doonaa. Fadlan sii share garee muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Markaanu ka hadleyno nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea iyo weliba Aston Villa, waxay ciyaareen kulan xiise badan, kulan cajiiba, laakiin haddana kulankaasi wuxuu ku dhammaaday sida uu isagu ku bilowday. Dabcan kulamadii dhacay iyo City iyo weliba qaabkii ugu gudubtay wareegga xiga ayaan eegi doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaanu ka warami doonaa. Fadlan sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abad ugu mahadsantiisa ad ugu xirantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Marka la eego kulamadii la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa doontay garoonka Stamford Bridge oo iyadu leedahay inay ku gudubto, islamarkaana Aston Villa ay ku dubato, laakiin nasiib daro kulankaas wuxuu kusoo idlaaday natiijadii uu ku bilowday, 0-0. Macnaha waxay tahay ciyaarta waxaa la tegi doonaa Villa Park, waa waxay ay dooneysay kooxda kubadda cagta Aston Villa, sababtoo ah mar walba oo iyagu kooxaha yaryarka aweyga iyagu natiijo positive ama barbare ay kusoo helaan, waxay kaga dhigan tahay inay ku guuleysteen garoonkooda. Iyagu markaasi isu bahaysanayaan, taageerayaashooda imanayaan, waxay wax walba u sameynayaan sidii ay u gudbi lahaayeen. Sidaas daraaddeed Chelsea kulan kale ay ciyaari doonta. Haddii hal kulan ay uga awoodo inay uga takhalusto, kama takhalusin caawa, iyaga ayaa halis ku jira lugta labaad ayaa la ciyaari doonaa. Dabcan waxyaabaha positiveka waxay ahayd waxaa la ciyaaray afar kulan, macnaha sideed kooxood baa ciyaartay. Laba kulan oo kamid ah min 0-0 ayay ku idlaadeen, midka kalena labada kalena mid markaasi midna 1-1 baa la galay oo iskuna waa isku celin doonaa. Kana Tottenham iyo weliba City ayaana ka badis. Yacni imagine, kulamadii la ciyaaray caawa oo dhan ba City keliya ayay ka gudubtay, inta kale maysan dhicin. Markaasi haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba kooxda kale, cafwan, nadiga markaasi nadiga Tottenham Spurs iyo weliba nadiga Tottenham iyo Man City, kulan xiise badan buu ahaa. Codka iga xiran, cafwan. Kulankan aad baa isha loogu hayay. Marka la eego qeybtii hore, markaad aragtid, waxaad aragtay labada kooxoodba afkaar isku mid a iyagu ku ciyaaraya. Marka laga tago City, City kubadda way haysteen, way markaa ciyaarayeen, waxay awood u lahaayeen iyagu inay kubad soo bandhigaan, qabyaareed qurux badan iyagu ay ugu ciyaaraan, waxaasoo dhan way ku wanaagsanaayeen markaa. Laakiin marka la eego xidiga markaa Vicario baa goosha ugu jiray nadiga kubadda cagta ee Tottenham, Cristian Romero, Van de Ven, Udogie iyo weliba Pedro Porro, Bentancur iyo weliba Højbjerg baad aragteen. Xidiga markaasi Timo Werner, Johnson, Kulusevski iyo weliba Richarlison ayaa iyagu ah. Ima Bernardo Silva weeryahan gadaashiisa, Oscar Bobb iyo Foden, Rodrigo iyo Kovacic ee markaa difaac khadka dhexe ahaa burburiyaasha, Ake iyo weliba markaasi Ruben Dias ayaa waxay ahaayeen center backyada, Gvardiol iyo Walker ayaad arkeyseen afka horena, Steven ama goshana Stefan Ortega. Bilowgii hore waxaad arki karayseen kooxda kubadda cagta Tottenham oo iyadu isku dayeysa in waqti hore goolka ay keenaan, laakiin goolka waxaa ka horeeyey inaad samaystay qaab ciyaareedka. Markaa kooxda kubadda cagta ee City waxay la timid afkaarteeda cad inay cadaadiso oo ay u diido kubaddu oo ay markaasi khatar ay ku abuuraan. Kooxda kubadda cagta Tottenham qeybtii hore maysan awoodin iyagu khatar inay sameeyaan. Yacni tusaale waxaad arkeysaa in ka badan sagaal shoot bay turtay kooxda kubadda cagta ee City qeybtii hore, laakiin nasiib darra baa dhacday. Nasiib daradii dhacdana waxay ahayd in hal gool ama hal fursad oo xaqiiqiya Tottenham ay la iman weydo. Tottenham waxay ahayd si wanaagsan ay u difaacdaan, nidaam ahaan ay ku adkeeyaan kooxdan, aysan helin masaaxooyin xidigahoodu, in iyagu ay fursad haddii ay helaanna aysan dhalin. Markaa laba arrinba sabab bay u ahayd nidaamka Tottenham oo adkaa. Sidoo kale mushkiladda kale ee City la dhibaatooda waxay ahayd inaysan haysan weeryahan xaqiiqiya. Ma jirin weeryahan la dhihi karaya waxa uu ahaa mid u qalmay. Tusaale markaad fiirisid Haaland markuu joogo waa ka duwan tahay. Markaasi qeybtii dambe way ka marka iskuday baa jiray mid marba mid kasta. Tottenham counter attack bay ku ciyaareysa, kuwana ciyaartu way gacanta ay ku hayeen, laakiin fursadihii iyagu ay heleen maysan xitaa dhalin karin. Bedel bay sameeyeen oo De Bruyne baa lasoo geliyey, awood dheeraad ee xidiga markaasi hadda yimid ee ku cusub bay keeneen Belgiumeska.
Waxaad aragteen kooxda in fursad dheeraad ay heshay inay khatar abuuri karto, oo Jeremy Doku oo kale cajiib buu ahaa, laakiin mushkiladda ugu weyn ee kooxda la dhibaatood waxay ahayd sidoo kale in nasiibka uu ku madax adeegay, fursadihii ay helena aysan ka faa'iideysan ilaa uu yimaado goolkii markaa dooda badan ka dhalatay Ake isagoo lugta ku dhaliyay, laakiin xidiga Gvardiol ama xidig ka mida City ayaa wuxuu cariiriyey goolhayihii. Cadiyana marka goolhayaha la saameeyo waxaa mamnuuca in goolkaasi la xisaabiyo, laakiin waa diiday garsoorihii ciyaarta. Waxaanuu yidhi waxaas waxba kama jire, ka carara meesha. Ku dhawaad sideed jaallo ama markaasi todoba calaamada hurudka buu bixiyey, laakiin haddana ma joojinay. Waa taqaanaa ninkayo, nin sahlan maaha. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta City way gudub. Feri City inay tagtay garoonka kooxda kubadda cagta Tottenham oo gool ay kusoo dhaliso waxay ku qaadatay 538 daqiiqo. 102 jeer bay isku dayeen gooshooda markaa gool inay ku dhaliyaan. Man City ugu dambeyn gool bay kusoo dhalinaysaa garoonka markaasi Spurs Stadium. Ugu dambeyn iyagu ay si u rafanayeen gool soo gaareen. Goolkan guusha ay gool iyo waxba ciyaartan waxay ka dhigan tahay in markaasi shan jeer ama shan trip oo iyagu halka ay booqdeen wax natiijo aysan kusoo ama natiijo positive ama inay kusoo guuldaraystaan ama bare kusoo galaan. Marka shan jeer baa xataa looga soo adkaaday halkaa. Ugu dambeyn waxay soo helayaan natiijo positive ah, waana ay gudbaysaa City. Markaasi City waa dadaashay, waa ciyaar koox ku marka cajiiba, qurux badan, laakiin haddana mashaakilku qeyb buu ka noqonaya Tottenham. Wixii la rabay maysan sameyno Tottenham lafsadeedu, oo difaac, difaac, difaac aan weerar lahayn ay la yimaadeen, weerarkooduna wax ma qaniini karin. Waxaad arki karaysaa tusaale xidiga markaasi waxaa kubadda haysta xidiga Timo Werner. Werner markuu kubadda haysto, Walker baa halkan jooga. Waxyar kadib waa la iska daba ordaya, ordi maaga waa laga horumaraya, saa kubaddii laga xigsanaya, markaasuu dilaya kubaddii. Aad arkeysaa marka farqiga speedka markaas sida labada koox bay marka u kala duwan yahay. Nadiga kubadda cagta Tottenham, Napoli cafwan, waxay si cad u sheegtay inuu Victor Osimhen ka tegi doono kooxda. Waxa uu isagu sheegay guddoomiyaha kooxdu De Laurentiis, wuxuu yihi: "Waxaan ogaanay Victor Osimhen xillireedkii hore, hadalla baan sameynay, laakiin waan ogeyn Real Madrid, PSG ama xataa naadiyada kamid ah naadiyada Ingiriiska midkood buu ku biiri doonaa," buu yihi. Almost waa baxaya ninkan, warka waa sooma cadda, ninkan waa baxaya. Marka almost waan arki doonaa marka Victor Osimhen ima Arsenal ima Chelsea, labada naadi ugu cadcad hadda waay. Way Barcelona dhaqaala boqol iyo ma hayso, Real Madrid Mbappe bay rabtaa. Marka waan arki doonaa haddii wax isbedelayaan. Marka mar walba isku day wuu jiraa oo naadiyada waaweyn waxay rabaan inay wax xal sameeyaan.